Askarigan Soomaaliyeed ee jooga furunta ma qaato lacag $1500 oo jooga oo weli Shabaabka iska celinaya, taasoo ee tahay Itoobiyaanka jooga dalka asigoon waxba qaban, weliba aniga yacni aniga lid nugu ah in oo qaato $1500. Taas aad iyo aad ayaan soo horjeednaa. Cadowtooye ilaa iyo hadda cadownimada ee noo qabto weli mid ay ka go'da maaha. Weli waxay xasuustaan xasuuqii u geysanay 77, taasi ay weli ay rabaan in ay naga cadgoostaan lama qabiil. Taasaa ugu baaqa dhalinyarta in ay iska daayaan qabiilka. Qabiilka ma fiicno, taasoo Qur-aanka lagu sheegay in ooyaa litacaarafu. Marka aniga dhibaatada ugu weyn ee naysan waa qabyaaladda. Qabyaaladda haddii aan iska daayno, Soomaalinimadeena, cizadeena way ay soo noqonaysaa. Etoobiya yacni waxay inta ugu baxlaacsantaa askarteeda markaa u fiirsa markay dalkooda joogaan, ugu yaraan bishii waxay ku shaqeeyaan 20 ilaa iyo $30. Baahida ugu weyn ay qabaan ayaga waxay tahay yacni ma haystaan lacag iyo waxyaalo ayaga ku filan, taasoo ay tahay Soomaaliya inay iskaga joogaan bilaa micno, taas ay ku qaataan bishii ilaa $1500 oo qaadan askariga Soomaaliyeed. Taas aniga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed, taas aad iyo aad ayaan ugu doodeynaa, taasoo askarigeen Soomaaliyeed ee jooga furunta ma qaato lacag $1500 oo jooga oo weli Shabaabka iska celinaya, taasoo ay tahay Itoobiyaanka jooga dalka asigoon waxba qaban, weliba aniga yacni aniga lid nugu ah in oo qaato $1500. Taas aad iyo aad ayaan soo horjeednaa. Weli waxaan madaxweynaha ugu baaqaya in Etoobiya laga saaro waddanka.
Etoobiya cadowtooy intee la eg Soomaaliya u qabtaa?
Cadowtooye ilaa iyo hadda cadownimada ee noo qabto weli mid ay ka go'da maaha. Weli waxay xasuustaan xasuuqii u geysanay 77, taasi ay weli ay rabaan in ay naga cadgoostaan. Marka aniga haddaa Soomaali nahay, ma yeeleyno mana ogolno in lagu soo gudbo dadnimadeena, diinteena iyo Soomaalinimadeena. Teeda kale waxaan u baaqayaa dhalinyarta Soomaaliyeed, yacni dhalinyar hadda waxaa arkaysaa ku dhahayaan Soomaali aan nahay, taasoo ay ku wataan gacmaha yacni calamo qabiil. Taasaa ugu baaqa dhalinyarta in ay iska daayaan qabiilka. Qabiilka ma fiicno, taasoo Qur-aanka lagu sheegay in ooyaa litacaarafu. Marka aniga dhibaatada ugu weyn ee naysan waa qabyaaladda. Qabyaaladda haddii aan iska daayno, Soomaalinimadeena, cizadeena way ay soo noqonaysaa. Waxaa ugu baaqayaa aniga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, yinyaa Soomaaliyano gina washa wahaa alisatam. Hadda marka ayakan waxaa jeclaa inuu codkeyga gaaro, taasoo ee tahay aniga Etoobiya ma ogol in ay nagu soo xadgudubto ee qaadato baddeena mise wax ay leedahay Soomaaliya. Dowladda waxaa ugu baaqayaa in ay yacni ee u adashay howlkar ah ee sameyso diidmo cad ah in aan Etoobiya bad la siin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.